Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Sacdiye Ismaan Cali. Kusoo dhawaada channelkayga Sacdiye City Soap. Maanta waxaan idiin wadaa whitening soap, saabuun skinka qurxinayso, white garaynayso, oo maasha Allah dadka haaraha qabo u fiican, dadka madmadowga wejiga ku leh, black spotka. Insha Allah waxaan ka sameyn doonaa seven herbal aan ka sameyn doonaa insha Allah oo kala duwan. Marka mid walba waxaan soo qaatay 0.5 percentage. Kulli waxay isku noqonayaan 3.5 oo percentage ah. Marka insha Allah waa qalajineyna, waa dhalaalineyna insha Allah. Glycerin soap base waaye, waa soo dhalaalineynaa. 200 gram camal iska soo dhalaalsanaysaa. Marka meesha waxaan ku haysanaa potato powder nus gram ah. Potato powder waaye, waa baradhada oo la shiiday oo powder ah. Waxaan kaloo ahay turmeric, waa huruud asagane. Licorice aada ayuu fiican yahay skinka, white ayuu siiyaa, haaraha wuu fiican yahay, madmadowga wuu qaadaa, soothing agent waxa la dhahan wuu yahay, oo alaabaha markaa ugu baqaysa allergic inay kiciyaan waa lagu daraa maasha Allah. Marka wuu dejinayaa. Waxaan kaloo hayaa sandalwood. Sandalwood herbal kale waaye oo aada ugu fiican skinka, natural whitening ayuu leeyahay. Kulli marka hal meel aan ku shuban doonaa insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa oo kale carrot powder, waa carrot oo la shiiday oo powder ah. Idan carrot oo la shiiday oo powder ah. Waxaa noo dhiman kojic acid. Kojic acid waxa waaye whitening agent waaye. Bariiska laga saaraa marka la qamiiriyo, ama waxaa soyana waa laga saaraa, soya saucekana waa laga saaraa. Whitening agent waaye, adduunka dhan aada looga isticmaalaa. Wuxuu booskiisa u buuxiyey chemical badan oo skinka aada u dhibaayay. Marka maasha Allah aada ayuu fiican yahay. Marka waan ku darsan doonaa insha Allah, soo kulan ku qasan doonaa. Marka insha Allah waa soo dhalaalinayna, waa isku soo noqonaynaa, soo dhalaalinaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka saabuunteena inoo dhalaashay, soo dejinaynaa. Kojic acid inaan ku darnaa rabnaa, waa inaa kuleelkeeda cabirnaa, inuu naga dhinta ma rabno, inaa maasha Allah active asigoo ayna saabuunta la isticmaalaa rabnaa. Marka cabireynaa, zaaid ma kululo. Maasha Allah, ilaa waxyara qaboojinaynaa, ilaa 45 waaye, 40 degree camal aa keenaynaa. Marka intay noo soo yara qaboobeysa insha Allah. Maxaan dhahnay? Seven herbal ayaa isku darsanay. Waa sandalwood, licorice, waxaan ku darnay huruud, waxaan ku darnay maxay tahay orange oo powder ah, waxaan ku darnoo kale kojic acid waa kana. Waxaan kaloo hilmaamnay zacfaraan. Zacfaraanka maasha Allah aad ayuu u fiican yahay skinka, wuu qurxiyaa. Marka zacfaraan aad fiican waa kan, Iiraana laga keenaa zacfaraanka asalka ah. Marka insha Allah waa nus garaam si dhan ku wada qaseynaa. Marka herbalkeen dhan waa isku soo darsanay oo aad u fara badan maasha Allah. Potatoga ku jiro, carrotkii, zacfaraankii, huruudii, licorice. Licorice af Soomaali wax u dhamaa maqaan, laakiin waa soo sawiri doonaa insha Allah. Meesha ayagoo sawirkooda kusoo dhejin doonaa iyo waxa ay taraan. Kulli natural whitening ayay leeyihiin.
Waa hala baaro, hala Google gareeyo, insha Allah. Waxa waaye inaa wax la aqriyan rabaa, insha Allah, haduu leeyahay wax badan aa fahantiin. Marka isticmaali doonaa, insha Allah. Marka waa cabireynaa saabuunteena kusoo noqonay. Diyaar waa. Marka diyaar waaye. Kojic acidkan ku dari doonaa. Koji kareemada lagu daraa, kareemo, insha Allah. Kareemo whitening soo sameyn doonaa. Whitening aniga markaa dheheyno ma rabno dadka inaa bleach gareeno, maqaarka ka fiiqno, laakiin whitening waxaan ula jeednaa natural glowing, qofka inuu uu soo nuuriyo skinki, usoo celiyo colorkiisii, maasha Allah, oo usoo celiyo kaliya ayaan rabnaa. Maahan qof ma bleach gareyneyno, maqaarkana kama qaadeyno. Qofka bini-aadanka Ilaahay saddex maqaar ayuu sameeyey. Kan koowaad haddii lagaa qaado, waxa waaye qorax uma dulqaadi kartid, dabeyl uma dulqaadi kartid, qabow, kuleyl. Marka waxa waaye naftaada la dagaalamaysaa. Marka anaga waxaa rabnaa bas qofka skinkiisii wasaqdii waxaas inay ka tagaan, uu asoo natural iska qurux badnaado oo wax madmadooban uu yeelan. Marka maasha Allah, kojic acidka si fiican ayuu u qasmaday, aada ayuu u qasmaday. Maasha Allah, keliya ayuu noqday, kulli waa ku qasmaday. Kojic acid keligii saabuunada ee qaali ayaa la gadaa, waa ogtihiin, laana waa natural whitening waaye. Marka herbalkeena ayaan in yar ugu dareynaa. Saabuunta waxaa isticmaali kara dadka haaraha leh, madmadowga, dadka rabo insha Allah inay isqurxiyaan, colorkoodii dabiiciga ay soo ceshtaan, maasha Allah. Marka glycerin soap waa saabuun aad aad u controli kartid, aad aad wixin kartid, maasha Allah. Haruudda qofkaan rabin wuu iska dhaafi karaa, laakiin haruudda in yar marka laga isticmaalo, maasha Allah. Haruuddani haruud dabiiciya tahay oo sidii loo soo qalajiyey, loo soo shiiday, loo soo guray, beerta looga soo guray oo la qalajiyey oo la shiiday, maasha Allah, wax badan ayay skin kusoo kordhinaysaa, qurux dabiici ayay leedahay. Marka qofka allergy ku qabana, insha Allah, waa iska dhaafi karaa, wuxuu ku bedeli karaa babay aa jiro oo powder ah, waxyaabo kale ku bedelan karaa oo booskiisa u buuxin karo. Marka maasha Allah, saabuun yar oo macaana kasoo baxday, color qurux badan leh, orange, yellow uu ku jiraa, black uu ku jiraa, brown uu ku jiraa. Herbalada isku tagay dhan aa color aada u fiican siiyaan. Sandalwoodki, maasha Allah, sandalwoodka aada u fiican yahay, skinka uu qurxiyaa. Hindida aada u isticmaalaan aad. Haddaa fiirsata Hindida waxyaabaha oo beautyga ay soo geliyaan, sandalwood ma ka marna, mar walba waa isticmaalaan, waayo faa'iidadiisa aada u dareemeen asaga iyo huruudda. Marka insha Allah mool sidaan ku shubayaa, laba xabo sample ayaan ku diyaarinaa, insha Allah. Marka waa taasaa saabuunteena iyadoo diyaar ah, maasha Allah. Time yar ayay u baahan tahay, 2 saacadood, 1 saacadood, si ay u qalasho oo ay u qaadato, insha Allah, hawo fiican ay u hesho oo u adkaato. Kadibna bacaan ku wrap gareynayna, insha Allah. Saabuuntan saabuun aada u qiimo badan waayo, oo tijaabinay. Qofkii raba xitaa dukaankeyga kusoo doonan karaa. Walaalaha rabaa inay ganacsi kasi sameeyaan waa uga faa'iideeyey, maasha Allah. Aniga 300 oo shilin ayaan saabuuntan gadaa, $3. Marka insha Allah adinkana ka faa'iideysan kartiin. Marka way noo qaleysaa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Markay qalashaan isku imaaneynaa, arkeynaa siday noqotay saabuunteenii herbalka ahayd oo seven herbal aan ka sameynay oo whitening, natural whitening lahayd, insha Allah. Markaas kusoo noqod wanaagsan. Maasha Allah, way noo qalashay, kasoo bixinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, saabuunteenii waa saabuun aada u qiimo badan, qofka madow ka saareyso, Wejiga qurxinayso, dhaldhalaal siinayso, maasha Allah. Herbalyada ugu qiimaha badnaa meesha ka marneen. Waxaan ku darnay sandalwood, waxaan ku darnay saffron oo zacfaraan ah, licorice, ani magaciisa garanay af Soomaali, laakiin waa geed xidid oo la isticmaalo, powder oo cosmetic lagu daro, waxyaabo kalena loo isticmaalo. Waxaan ku darnoo kale potato powder, waa baradhada oo shiidan oo powder ah. Waxaan ku darnay carrotki oo shiidan oo powder ah. Waxaan kaloo ku darnay sandalwood, waxaan kaloo ku darnay kojic acid, waxaan kaloo ku darnay zacfaraan. Marka insha Allah waa test gareyneynaa si u shaqeyneyso, test gareyneynaa insha Allah. Color macaan badan skinka uga tagaysaa marka lagu dhaqdo, insha Allah. Idinkana test gareeya, customerskeygana way test gareeyeen, maasha Allah. Kaasa yellowish ayay leedahay, maasha Allah. Skinka waa ku dhaqatid clean, jaalaha kaagama haraayo, laakiin wejiga qurux ayay ka dhigaysaa. Marka insha Allah saabuun aada u qiimo badan ayaa kasoo baxday. Marka dhammaan walaalaha meel kastaa joogtiin, insha Allah sii share gareeya si walaalihiin uga faa'iidaystaan, adinkana ka faa'iidaysta. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.